Vesselam hakaret eden karikatürlerin binaların dış yüzeylerine yansıtılması en sefilinden bir bayağılıktır. Bunlar
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kula wanaagsan. Xubinteena waxaynu kusoo qaadanay xiisada ka dhexaloosan madaxweynayaasha Turkiga iyo Faransiiska oo sii korodhay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu weerar cusub oo afka ku qaaday dhigiisa dalka Faransiiska Emmanuel Macron, taasi oo sare u qaadaysa khilaafkii hore u dhexeeyay labada hogaamiye. Madaxweyne Erdogan oo shalay Sabteed khudbad ka jeeday kulan xisbigiisa Cadaaladda iyo Horumarka ee AK Party ku yeesheen magaalada Kayseri ee bartamaha dalkiisa, wuxuu sheegay inuu madaxweyne Macron u baahan yahay daaweyn dhinaca dhimirka. Madaxweyne Erdogan waxa uu isweydiiyey dhibaatada ka dhexeysa ama ka dhex xaloosan shakhsiga lagu magacaabo Macron iyo muslimiinta iyo islaamka. Maxaa kale oran lahayd hogaamiye dal oo aan fahamsanayn xorriyadda diimaha, islamarkaana sidaas ula dhaqmaya malaayiin qof oo ku nool dalkiisa, ayuu yiri madaxweynaha Turkiga. Waxauu intaas raaciyay in Macron u baahan yahay daaweyn heer dhimirka ah, waa sida hadalku yiri. Madaxweynaha dalka Turkiga waxaa kaloo uu tilmaamay inuusan rajeyneynin in madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ku guuleysan doono doorashada madaxtinimada ee sanadka 2022 ka dhici doonta dalkaasi. Dhinaca kale, dowladda Faransiiska waxay ka carootay hadalka madaxweynaha Erdogan, waxayna u yeertay safiirka u jooga Turkiga si ay la tashiyo dheeraada ugala yeeshaan hadalka madaxweyne Erdogan. Sarkaal ka tirsan madaxtooyada Faransiiska ee Daelze oo la hadlay wakaaladda wararka AFP ayaa sheegay in hadalka Erdogan aan la aqbali karin, wuxuuna ugu baaqay Erdogan inuu wax ka bedelo siyaasadiisa. Sarkaalkaasi oo codsaday inaan magaciisa la sheegin waxaa kaloo tilmaamay inuusan madaxweyne Erdogan wax tacsiya usoo diray Faransiiska kadib markii macalinka Faransiiska ee aflagaadiyey nabigeen Maxamed caleyhi salaatu wasalaam surka looga jaray bariga ama duleedka Baris. Sidoo kale, sarkaalkaas u hadlay madaxtooyada Faransiiska waxa uu sheegay in Erdogan uu haysto muddo 2 bilood ah si uu uga jawaabo codsiyada ku aadan isbedelka iyo inuu soo dhameeyo xiisada bariga badda Mediterraneanka hadda ka holansan gobolka Nagorno Karabakh, wuxuuna tilmaamay in Turkiga ay taageereen dowladda Azerbaijan. Khudbadu madaxweynaha Faransiiska jeediyey bishan gudaheedii waxa uu ku sifeeyey islaamka waxa uu yiri diin qalalaase ku haysa dunida, waa sida hadalku u yiri. Madaxweyne Erdogan waxa uu intaas ku daray in bisha December uu horgeyn doono baarlamaanka dalkaasi sharci lasoo saaray sanadkii 1905-tii, kaasi oo si rasmi ah loogu kala saarayay kiniisadda iyo dowladda. Si kastaba ahaatee, dowladaha Turkiga iyo Faransiiska oo ka wada tirsan isbahaysiga NATO waxaa ka dhexeey khilaaf qoto dheer, waxayna isku hayaan colaadaha ka holoosan dalal ay kamid yihiin Libiya, Syria, xuquuqda badda ee bariga badda Mediterraneanka iyo colaada Azerbaijan ee Armenia ku dhex maraysa gobolka Nagorno Karabakh. Daawadayaal, markale kula wanaagsan. Xubinteen waxaynu kusoo qaadanayna wasiir ka tirsan xukuumadda magacaaban oo ammaan iyo eedeyn loo jeediyey. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ah wasiirka cusub ee cadaaladda ee xukuumadda aan weli kalsoonida keenin baarlamaanka ayaa dib loo noqdiyey taariikhdiisa shaqo iyo qaladaad uu geystay xilliguu ahaa kursimaha agaasimaha hay-adda sirdoonka ee NISA. Wasiirka oo ka qalinjibiyey jaamacadda Ankara University ee dalka Turkiga waxa uu ka mid noqday diblomaasiyiinta safaaradda Soomaaliya ee Turkiga ka shaqeysa. Waxaa kale uu soo noqday kusameyey taliyihii hay-adda sirdoonka ee NISA iyo la taliyaha qaaska ee gudoomiyaha Golaha Shacabka Qaranka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ay isku heeb yihiin. Wasiirka cusub ee cadaaladda ee xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Roble waxa uu bishii Abriil soo dhaafay sheegay inuu mushaarkiisa bisha ugu tabaracay olole uu madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan u ururinayay la dagaalanka coronavirus oo si xogan uga dilaacay dalka Turkiga. Dhinaca kale, wakaaladda wararka Turkiga Anadolu oo wasiirka wareystay waxauu sheegay inuu xiriirka Soomaaliya Turkiga yahay mid xoogan oo saaxiibtinimo ku dhisan. Dhinaca kale, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu eedeyn u jeeday wasiirka cusub ee cadaaladda ee xukuumadda, wuxuuna ku eedeeyey inuu ka mid ah saraakiishii hay-adda NISA weerar ku qaaday xarunta xisbigiisa muddo haatan laga joogo 3 sano, waa sida hadal ku dhigay. Qoraal uu hogaamiyaha xisbiga Wadajir soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu ku xusay inay arrin laga naxo tahay in Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac loo doorto wasiir, isagoo horey u ahaa simaha taliyihii nabad sugidda qaranka, uuna hormuud ka ahaa kooxdii weerartay xarunta xisbiga Wadajir bishii Diseembar 17-keedii ee sanadkii 2017-kii.
Waa sida uu qoraalkiisa ku yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal dheer soo dhigay bartiisa Facebooka. Labaad waxaynu kusoo qaadanaynaa Hirshabeelle oo magacaawday xubnaha uga mid noqonaya guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heerka federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer federaal. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare ayaa waxa uu saxiixay qoraal uu kusoo gudbiyey liiska xubnaha u matalaya guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban, waxaana uu madaxweynaha wareegto u soo saaray uu ku sheegay in xubnaha afarta ee uu gudbiyey ay kala yihiin Cabdinaasir Maxamed Guuleed iyo Maxamed Maxamuud Cadow oo Hirshabeelle u matalaya guddiga hirgelinta doorashada dadban, halka Farxiye Xasan Cusmaan iyo Liibaan Cusmaan Nuur iyaguna ay matalayaan guddiga xalinta khilaafaadka. Qoraalka kasoo baxay madaxweynaha Hirshabeelle kusoo beegmay iyadoo ay qabanqaabada doorashada Hirshabeelle ay haatan ka socoto magaalada Jowhar, halkaasi ay kusii qolqolayaan xildhibaanada doonaya in dib loo doorto ama kuwa hadda sharxaya iyo odayaasha dhaqanka ee maamulka Hirshabeelle. Ammaanka guud ee magaalada Jowhar ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo hoteelada ku yaal magaaladaasna ay buux dhaafiyeen ergooyinka odayaasha dhaqanka iyo musharaxiinta ka qaybgalaya doorashada golaha baarlamaanka cusub ee Hirshabeelle oo la filayo in maalmaha soo socda la doorto.
Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u hesho muuqaalo ku xiiso geliya. Mahadsanid. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u hesho.